War calankaa ka tirtira. Ciilqabka Muuse maanta sheegayna, Muuse horena wax ulamaad hadhayn, haddana wax ulamaad hadhayn. Anigu waan ku ogahay istaraatiijiyadaad ciyaarayso. Waxaad rabtaa awoodda iyo ciidamada Isaaq inaanay Hargeysa kuugu imaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr qodob baan rabay bal inaan ka hadlo. Dagaalkii maanta dhacay, hadalladii Muuse Biixi. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ahaa dagaal, sidaa Muuse sheegay, dee ku talagal ah oo ciilqabkii iyo cadaawaddii uu u qabay dadka deegaanka degan oo uu maanta caddeeyey dee aargoos inay tahay, dad uu ka aargoosanayo oo madaafiicdu ku talagal tahay oo dagaalku ku talagal yahay. Maantuunbuu run sheegay Muusow, maantaad run sheegtay inaad Laascaanood iyo beelaha eriyadan degan aad u ciil qabtid oo ciilqab ula dagaalamaysid, oo qadiyadda iyo maamulka Isaaq uu maanta doonayaa ay tahay ciilqab in lagaga ciil beelo ama laga aargoosto dad Soomaaliyeed. Maanta waad sheegtay, laakiin waxaan la yaabanahay, adigu waan ka ogaa inaad doqon tahay oo weliba doqon ciil qaba aad tahay, laakiin dadka ciiddaa ka badan ee nooc walba leh ee ku dhegaysanaya ee doqonnimadaada iyo fulaynimadaada dhegaysanaya aad iyo aad baan ula yaabanahay. Waxaan kaloo la yaabanahay wax la qarinayey oo aan rabo maanta inaan sheego. Calanka aad sidataan ee aad leedihiin Somaliland baa leh, ee aad shahaadadii Islaamku tiirka u ahayd aad ku qorteen, idinku waad ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, bal hadda calankaa googlaha ku baadha. Waa calankii qoomuluudka, waa calankii qoomuluudka. Ummadda muslimiinta ah ee reer Hargeysa ama Isaaqna waxaan leeyahay, calankaa Ilaahay uga baqa, shahaadada ka tirtira. Qoomuluudnimada reer Hargeysa caan bay ku yihiinoo la yaabi maayo, laakiin wixii muslinahow, war calankaa ka tirtira, war calankaa ka tirtira. Ciilqabka Muuse maanta sheegayna, Muuse horena wax ulamaad hadhayn, haddana wax ulamaad hadhayn. Anigu waan ku ogahay istaraatiijiyadaad ciyaarayso. Waxaad rabtaa awoodda iyo ciidamada Isaaq inaanay Hargeysa kuugu imaan oo qori dambe oo Isaaq leeyahay Hargeysa intaad adiga iyo wiilashaada ku haysataan mooyaane, hubka kale halkaa uu ku dhammaado, ragga kale halka ay ku dhammaadaan. Waana sidaasayba noqonaysaa. Qori Hargeysa ku soo noqonaya iyo nin askari ah oo Hargeysa kugu soo noqonaya ma jirto. Ciilqabka aad dadka u sheegaysa iyo cadhada aad muujinaysana taasaa kaaga hoosaysa. Maantana run baad sheegtadoo waxaad tiri dee waan ciil qabaad oo waxa weeyaan dayn waxba dayn mayno. Faankana aad faanaysa leedahay waanu isnaqaanaa, reeraha waanu isnaqaanaa. Waa runtaa, waynu isnaqaanaa. Adiguna nimaad tahay waad garan, nimankaad u faanaysana waad garan, nimankaad u faanaysana dadkuna waa garanaya, adiguna waad garantaa. Intaa u dhaafi maayo. Dad Soomaaliyeed, Isaaqna waa reer Soomaaliyeed, Daarood iyo Hartina waa reer Soomaaliyeed. Waxba anigu Isaaq haddeer itaal xumo iyo itaal midna ku caayi maayo. Waa dad Soomaaliyeed oo Ilaahay xeebaha dejiyey, bannaanadaa uu dejiyey, ceebna ka sheegi maayo. Laakiin adiga doqonnimadaadii maantaad caddaysay. Xadkii aad odhan jirtay awal waxaa Harti baa kala seexday, maanta waxaa tidhi reeraha iyaga usoo dagaalamay oo qabaa'ilka iyaga iyo odayaasha iyaga usoo dagaalamay. Odayaashu Ingiriis bay la socon jireenoo weliba adigu nin Sacad Muuse aad tahay dagaal lamayda geli jireen, hudheelada iyo guryaha aad uga shaqayn jirteen. Taana intaa u dhaafi maayo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maalintay u dabaaldegayeen waa maalin cunsuriyad iyo cadaawad ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Aad baan uga xumay dadka leeyahay Xamar bay uga dabaaldegayaan oo caasimadii Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Taana waxaan leeyahay, ciilqabkiina uunbaad ummadda Soomaaliyeed tusasaan. Soomaalina waxaan leeyahay, war waxaa waad aragtaan, cayda iyo gobonimo darrada iyo ciilqabka ummadda Soomaaliyeed kama xishoodaan. Cayda garaadada, salaadiinta, culimada, dadkana kama xishoodaan. Hal reer, reerkaa Garxajis, dhaqanka gobeed ee garaadada iyo isimada iyo nindoorku leeyahay way yaqaanaan, ma caytamaan. Intooda kale ma yaqaanaan, caydu ceebu ma aha, cidday dooneen bay caayaan. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed caaya iyagun baad arkastaan. U fiirsada, reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya oo dhan wada caaya iyagu unbaa leh. Waxaan leeyahay, idinkuna hala yaabina, Waa dhaqan aanay oqoon. Xurmada ummadda Soomaaliyeed ma yaqaanaan, nacaybkooda iyo cadaawadda yaqaan. Xurmada ay leeyihiin dadka culimada, codkarka, cuqaasha, dhaqanka, nin kastoo Ilaahay magac saaray maamuuskiisa ma yaqaanaan. Saasay u caytamayaan, dumarkoodii baa caayaya, raggoodii waxa odhanaya war aamusa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waynu iskaga wadanaynaa, inkastoo aanay dee Soomaaliba ogolayn, yeelkadeeda waa iskaga wadanaynaayoo. Soomaalida waxay tiraa sankaagoo qurmay lama gooyo.